Waxaan jeclaystay dhowr su-aal inaan kaa weydiiyo arrin baryahan dambe hadalhaysay ama lagu hadalhayay baraha bulshada iskugu timaada, haddii ay halayd website-yada ama Facebooka. Baryahan dambe dadka waxay isla dhex marayeen in magaalada Muqdisho show aa ku qabanaya sanadka lagaa hor istaagay. Sidoo kale showgaasna ay ku dhiiraneen inay aadaan fanaaniin adiga arooskaada kaysta, sida hadalkaad u dhigtay. Bal arrinkaas maxaad kala socotaa?
Abo, wallaahi waxaa dhacday markii ugu horreysay aniga ayaa Muqdisho rabay inaan tago New Yearka. Hase ahaatee waxaa dhacday in nin aniga aan waa dhexdaasoo Nairobi aan tegay, Nairobi aan isku soo baranay, uu aan ku iri hool iisoo qabo. Kabacdina hoolkii markuu iisoo qabtay uu haddana bilaabay inuu hoolka fanaaniin kale aan casuumanaya uu yidhaahdo. Showgiina already ii degan yahay, shaqadana qofka u dirsada aniga aan ahay ay ahayd, anaa u dirsaday, anaa ku iri iisoo kirey hool, Xamar aan rabaa New York inaan imaado. Okay waayuu yiri. Kabacdi hoolka markuu isoo qabtayaan waxaan maqlay inuu maaragtay fanaaniin wacwacday, weliba fanaaniinta uu wacay oo fanaaniinta hadda baxay ay kamid yihiin, oo ay soo waceenba ayagu ay dhaheen Xamaraad u socotaa, ninka programka kuu qaban qaabinayana wuuna soo wacay, maxaa idin dhexeeya? Marka waan u sheegay, waxaan ku iri ma aqaano wuxuu damacsan yahay, laakiin waan soo ogaanaya. Adigu dabagal badan kabacdi waxaan soo ogaaday inuu ay run tahay waxay fanaaniintu sheegayaan. Kabacdina dad badan aan u diray, videoga hore aan uga hadlay sheekadaas, waa daawataan malaynaa clipka hore. Adigu way socon weysay, waan arkay in ma aragtay weerar badan uu iska jiro. Waan taan baaqday fanaaniintii saaxiibaday ahaana iyo macal kuwa aanan isgaranayna video clip ayaan ugu sheegay wax walba oo dhacay. Xamarna taageerayaashayda waxaan u sheegay inaan showgay aan imaanayn oon kansalay. Kabacdi waxaa dhacday anoo dee Australian joogaa hadda saad ogtahayba, waxaa dhacday inaan daraad ka arkay fanaaniinta aniga dadka ii xigay oo walaalahay ahaa oo aan wax isla cunay oo ma aragtay close friendskayga ahaa oo walaalahayba aan dhehe ahaa inay ma aragtay aan ogaaday inay Istanbul anigoo jooga aan ka warhelay. Marka saasoo xaalku u dhacay, xaggayna joogaan oo yidhahdeen fanaaniinta sida loo wada ogyahay. Xamar tegisteedana anigu kama xumi, inay tagaanna kama xugi. Xamarna cidaan ka xiga ma jirto, kamana xiga Xamar. Aniga walaalahay waaye, Xamar waa caasimadooda, caasimadaydi waaye. Marka laakiin siday videogaba aan ku sheegay, waxaan ka xumaaday meeshii oo dad kale oo aanan aqoonin, at least xataa fanaaniin kale oo aanan aqoon lahayn, meeshii ay raaci lahaayeen, in aniga kuwa igugu dhawaa fanaaniinta walaalahay ah oo aan weliba horena uga digon oo yidhi ninkaas anigu wanaajin waaye, cid kalena ma wanaajinayo, ee halayska jiro, inay saas ku raacaan unbaan ka xumaaday mahane wax kale ma jiraan.
Ninkaas magaciisa bal ma noo sheegi kartaa?
Wallahi abo, ninkaas adiga keligaa ma ahane, taageerayaashayda aday kumanaan message ayaa Facebookayga kusoo dhaca oo taageerayaashayda iyo dad ma aragtay family ama friendsba ah ay iisoo dirayaan, ay leeyihiin maxaa kugu dhacay ninkaan magaciisa websiteyada magac baa lagu soo qoraya, haddana magacii adiga lagama maqlaayo. Marka derisna waa cabsi wax la yidhahda ma jiraan, cid cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Laakiin ninkaan magaciisa waxaan marka hore uga gaabsaday maadaama uusan qof la yaqaano famous uusan ahayn, inaan anagu caan bixiyaan diidanaa realityga markaan ka hadlo. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cajiib. Wuxuu sheegtaa inuu maaragtay madax u yahay hay'ad la yidhahda CCA. Marka magaciisu waa caynkaas, Maxamed Cajiib aa la yidhahdaa, lakin websayadu Maxamed Cajiin ay baryahan qoraan. Marka dadkii rabay inay Maxamed Cajiib aniga afkayga ka maqlaan, waa run, websayada magacayga qoraayaan waa magaciisa. Haddaad muuqaalkiisa rabtaana, Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Rasto marka uu Dalxa soo dhaweynayo, Doctor Dalxa markuu soo dhaweynayo, ninka ag taagan oo dhahayo fanaaniinta ugu horreeyo Xamar yimaado dhahayo waay, which is not true. Ya ninka Axmed Raste, Hodan Cabdiraxmaan dadkii ugu horreeya Xamar taga ma ahayn. Marka inuusan qof professional uusan ahayn ba halkaasaad ka garan kartaan. Waxaana leeyahay Soomaalida aan rabaa hal mid inaan u sheego aboowe, qabiilka ku waalatay iyo qabyaaladda. Horta aniga qofkaan ahay Soomaali weyn, qofka caqli leh qofkaan ahay wuu garan karaa, qofkaan xataa ay aqoonin ay garan karaa qofkaan ahay. Qabiil wax la yidhahda anigu agteyda kama shaqeynayo qabyaalad. Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Rasta iyo anigana waa u simanahay Muqdisho inaan tagno. Waa walaalahay, anay saaxiibada yihiin, anay friendskaygiin, anay walaalahay yihiin, anay kuwa shala garabkayga jooga yihiin. Aniga ayaa xaq u leh wixii aan ka tabanaya inaan ayagana u sheego feelingkaygana. Anigu waxaan jeclaha dadka inaan tuso oo aanan waxba qarin, because caafimaadkayga ku jira. Maadaama wixii marka horeba official ay ahayd inaan Xamar ka baaqday, haddana inaan official ka dhigo inaan walaalahay inay ninkaas raacaan aan ka xumahay, inaan official ka dhigo anaa ku talagala inay caafimaadkayga ku jirtaan. Marka there is no qabiil, qofaan Xamar ka xiga ma jirto. Hal mid oo kale aan ka cudurdaaranaya. Erey waxaa jira aan videoga hore anigu eri oo eri duud waayeelo ku dangiiga, duud waayeel waxaa ku dangiiga oo aan ka wadaa ninka la yihahdo Maxamed Cajiib.
Because hadduusan duud waayar ku dangigin ama musuq maasuqa Muqdisho ka socda oo asaga iyo dadka noociisa ay wadaan aysan maanta uusan shaqayn lahayn, hadalkaas igama soo yeereen. Laakiin waxa aan ula jeedaa oo hadda aan idin caddaynaya, Maxamed Cajiib hiisa ma aragtay, nin waxaa waaye power leh. Powerkana everybody wuu fahmi karaa. Powerka maanta Xamar ka jira qof kasta wuu fahmi karaa, because aniga oo fanaanad caana ah, aniga oo Xamar ku dhasho ku koray, anoo intaan kusoo la ekaaday, ninka u bareeray inuu Xamar aniga iga banadoona soo gelin, power buu sheeganaya. Marka powerkaas waxaan uga caafimaadayaa insha Allah. Wax sii socon doona ma aha, waa temporary, temporary waaye, ma ahan wax permanent ah ma aha. Marka qabyaaladda iska daaya iyo qabiilka. Aniguna qabyaaladiistama iyo everybody knows, aniga waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay, war xumo tashiilow, aday kuu taallaano wixii aad u dhigtaanba ebo.
Su-aal kalan ku weydiiyo: maxaa kalifay in Maxamed uu ka hor istaago shows? Khilaafka labadiina idin dhexey waa maxay?
Wallahi abo, waa iska taqaanaa adduunka. Hadda markaad u fiirsid wax walba oo Soomaalidu ay qabtaan, qof hadduu maqaaxi furto, qof kalaa furanaya, loo challenge gareeyu rabaa. Nin hadduu weriye noqdo, nin kalaa soo baxayo, wuxuu leeyahay beledkaan anaa weriye ka naqaha. Fanaanad hadday soo baxdo, fanaanad kalaa kasoo hoosbaxay, waxay rabtaa inay fanaana noqonaa tiraa. Challenge yaa Soomaalidu u badan yihiin inay is challenge gareeyaan. Marka ninkaan anigu reason kale oo hadda aniga igu haysto ma aqaano wallahi. Waxaan filayaa aniga Xamar waxa ay geeyey wiilal la yihahda Ilmo Jilacow, hay'adda CCD oo fanaaniinta inta Xamar tagtayna geeyeen. Ninkan maadaama hay'ad NGO uu leeyahay, wuxuu challenge kula jiraa Ilmo Jilacow, wuxuuna ka xun yahay tookadii hore oon Xamar tagaya inay Ilmo Jilacow ay geeyaan, because aniga asaga Nairobi aan isku aragnay, isku baranay. Xamar buu ku geyn karaa oo dhahay, waa kasoo fiirsanayaan dhahay, tartiibteedana Ilmo Jilacow ay geeyeen. Marka wax uu maanta iga tabanayo oo intaas aan ahayn inay jirto uma malaynayo. Dee xoraan ma ahay, qofkaan rabaan raaca, qofkaan rabaa Xamar geynayo. Waana first timekaygiina ahayd. Ilmo Jilicowna sahan ayaa igu geeyeen meesha, because fanaaniinta iga horreeyay ayaa sahan ii ahaa, sahan ay ii ahaayeen. Fanaaniinta iga horreeyay sharfeen, ay ciseeyeen. Xamarna way ugu kala kacday, fanaan kastoo taga sharaf iyo cisoo kasoo laabanaya. Marka reason kale oo aniga igu haysto ama wax kaloo aniga asagana dhex maray ama dhex mari karaa Ma jiraan.
Ma jiraan. Okay, arrinta City Palace, adiga iyo hotelka maxaa idinga dhexeeya?
City Plaza, City Plaza waxaa waaye waa meel oo hotel ah, waa hall showyada lagu qabtaa, wax walbaa lagu qabtaa, waa meel business u furan. Marka ayagu way ilaashan waayeen businesskooda iyo sumcaddooda. Sababtay u ilaashan waayeenna waxaa waaye waxa Xamar ka socdo oo Maxamed Cajiib samaynaya ayaga naftirkoodu samaynayaan, calashaan in lacag lagugu faliso, qof lacag qof ku dulmiyo ayay naftirkooda fududaynayaan, ma fahmi? Marka waxaan leeyahay kulley businessku saas ma sii ahaan doono waddanka haddii rule iyo sharci ka bilowday. Waxaan leeyahay idinkana good luck, laakiin anigu waxba isuma hayno. Mulkiilayaashooda naftirkooda haddii soo waceen oo aniga ila ballameen, haddana ballantii iga baxeen oy Maxamed Cajiib hoolka dib uga sii kareeyeen. Marka waxaan leeyahay ha idiin macaato idinka naftirkiina.
Taageerayaasha maxaa leedahay? Taageerayaasha.
Taageerayaashayda waxaan leeyahay inta samaha jecel. Anigu horta sideedaba inta samaha jecel inaad weydiisay ahayd ebo.
Ereygaas mar kasta waa kusoo celisa artina.
Inta samaha jecel waxaan ka wadaa inta xumaanta jecel shughul iskuma lihi. That means inta samaha jecelan aan ka reebtay, inta xumaanta jecelna idinma aqaano waa ay ka dhigan tahay. Ilaahayna ha soo hanuuniyo dadka xumaanta jecel oo xumaanta wareejinayo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta samaha jecel, taageerayaashayda, inta caqliga u saaxiibka ah, inta waxgarad ah, inta Soomaalinimo taqaana, inta feelingkayga dareemi kartana, waxaan leeyahay kal iyo laabaa idin salaamay. Love you guys.